Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii runtii intii qurxoonayd iyo intii mudnayd waxna safka halkan ka soo jeedaa yiri, wixii dhimanaana saaxiibaday ayaa yiri. Waxaan isu soo taagay waxaa weeye awalan salaan madaxweynuhu isoo faray oo hadda galabta markii aan u soo diyaargaroobeynay shirkan oo aan wada hadalnay, iyo salaan kale oo ra-iisul baarlamaanku hadda Iiraan jooga oo aynu wada hadalnay. Ammaanadaas horta inaan idiin soo gudbiyo oo ay idin soo salaamahayaan oo 114-ka ay idinku soo salaamahayaan inaad iga guddoontaan. Arrinta labaad waxaa weeye runtii habeen farxad le weeye caawa. Intii aan xukuumadda dhisnay oo anigu aan prime ministerka noqday, jaaliyaddii ugu horreysay oo aan la kulmo waa jaaliyaddan caawiya hor fadhida. Runtii waana mudan tahay inay noqoto jaaliyaddii ugu horreysay inay noqoto. Ahamiyadda ay leedahay Kenya waa marka koobaade dal ahaan ahamiyad gaar weynuu leeyahay oo Soomaalida ay u leedahay oo isla garanaynaa. 90-kii, 91-kii dadkii ku soo qaxay baan anigu ka mid ahaa. Safiirka ayaanu isla deganayn markaasoo isku mar aan nimid. Dad badan oo kale oo hadda ii muuqda halkan ka muuqdana waanu isla nimid. Ilaa iyo markaas Kenya Soomaalidu waa kusoo qulqulaysa, waana lagu soo dhaweynayay, waana lagu taakuleynayay. Runtii dowladda Kenya abaal weyn bay naga mudanta, dadka Kenya abaal weyn buu naga mudan yahay. Arrinta labaad, jaaliyadda Soomaalidu waa jaaliyadda ugu ballaaran, jaaliyada badan oo dibadda jooga oo Maraykan iyo dhulkaa jooga, laakiin jaaliyadda ugu ballaaran ee deriska la ah Soomaaliya oo saameynta ugu badan ku leh dalkeena waa jaaliyaddan Kenya. Marka ahmiyad weyn bay runtii noo leedahay, waana sidaas sida aan u dooranay, nasiibkan aan ugu helay inay noqoto jaaliyaddii ugu horreysay oo aan la kulanno. Marka aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo runtii saaxiibaday tiimka khiyaartii kale aan dalka uga ibinna inaan idinla kulanno, madaxweynuhu ka mid yahay, aad bay ugu faraxsan yihiin, sidaasayna idiin soo salaamahayaan. Intaas markaa ka gudbo salaanta iyo mahadcelinta iyo farxadda, waxaad ogtihiin baan idiin sheegayaa oon isu sheegaynaa. Waxaan isu sheegaynaa waxaa weeyaan inaan isla ogaano wax adigu adinku aad gaar u ogtihiin, annaguna gaar aan u ognahay, inaan isla ogaano ayaan idinkugu sheegayaa. Dalkeena runtii marxalad adag buu marayaa. Waktiga annagu aan kusoo beeganay oo mas-uuliyadda aan qaadnay waa wakti adag wey. Nabadgelyadu weli ma xasiloona, habeen walba dad baa dhinta, siyaabo kala duwan u dhinta. Maalinkii aan ka soo tegayay, annagu aan ka soo tegaynay, cadowga aan isla garanayno waxbuu qarxiyey. Dad makhaayad fadhiyo masaakiina oo shaah ku gadanahaya iyo kuwa meesha shaah ku cabahaya oo lix ah ayaa ku dhintay, carruur baa ku agoontowday, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen, howlgab bay ku noqdeen. Argagixis ayaa ka jira oo habeen walba waxaa mararka qaarkood lasoo tuuraa waxaan la yidhaahdo mortarka, bambooyinna waa la qarxiyaa. Weli meelo ka tirsan dalka ayaa dadka Soomaalidu aysan tegi karin oo runtii dadkii ay xabsi ku jiraan. Marka horta marxaladda amnigu halkaasay maraysaa.
Hadalladaas ma aha inaan idin niyad jabinayo, laakiin waxa way runta inaan isaga sheegno waxa meesha yaalla. Innagu umaanan imaan meel qurux badan, waanu ku soo talagalnay inaanan u imaan meel qurux badan. Adinkana wax qurxoon inay roodsi tahay meesha idinma sheegi karo, idinna sheegi mayno, runta waa inaan idin sheegnaa. Intaas waxaa dheer, institutionska iyaga xukuumadeed runtii waa bilow. Dowladdu weli capacity ma laha, awood badan ma laha. Dhaqaalaha aynu haysanaa, canshuuraha aynu urursanayno, dhaqaale waxaa la yidhaahdaa runtii midka adiga aada leedahay ayaa la yidhaahdaa. Mid qof kale uu kuu hayo, markuu rabana uu kuu diidahayo, markuu rabana uu ku siinahayo, 100 xujan ay daba taallo, dhaqaale ma aha. Dowladuhuna taas saldhig kama dhigan karaan. Dhaqaalaha aan haysanaa waa uu yaryahay. Sababta u yaryahayna waxaa weye dee dhulkiiba ma haysana qaar badanoo ka mid aho dhaqaalaha laga soo saari lahaa. Nabadgelyadii iyo duruufihii ma yaalaan. Shaqo la'aanta iyo runtii dhibaatada dadka haysata aad bay u fara badantah. Weli garsoorka yagii iyo cadaaladdii runtii taabagal ma aha. Marka waxaasoo dhan runtii waa xanuunada yaalla oo na hor yaalla, ummad ahaan iyo dowlad ahaan na hor yaalla. Waan sii wadi karaa, kuwo kale waan kusii dari karaa, laakiin ma rabo runtii inaad aada u niyad jabtaan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira fursad weyn oo runtii noo muuqanaysa in waxaasoo dhan ay isbedeli karaan. Waxaan rajaynaynaa inay dhaqso isku beddelaan oo waxa hadda xanuunkan ugu haya uu noqdo wax aanu ku faraxno oo aanu u xafladayno. Fursadaha waxa ugu weyn, ummaddayadii waa bislaatay, sidii hore ma aha. Ummaddayadii dowladnimay rabtaa, nabadgelyay rabtaa, meel walba, gobol walba, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobollada joogaba. Markaad dadka wareysataad garanaysaa. Waxaa intaa dheer, dadkeenna dibadda waa dadkeennan oo iyaduna fursad badan weeye. Waxaad doonaysaan inaad runtii gacan ka geysataan oo xanuunka dalka ka jira aad buu idiin xanuunjinaya. Markii hore lasoo yaacay ma aha, hadda indhuhu dhinaca Soomaaliya eegayaan. Markii hore waxaa la eegahaya dibadda iyo Soomaaliya laga soo yaaco. Adinka keliyana maaha, waa kuwa jooga Minneapolis, waa kuwa jooga Ohio, waa kuwa jooga London, waa kuwa jooga meel walba oo caalamka ka tirsan. Iyadana runtii waxaan u aragnaa fursad weyn oo maanta inoo taallo aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaa kaloo fursad ah caalamka laftigiisu sidii hore uusan ahayn oo uu doonayo runtii inuu wax nala qabto. In badan oo caalamka ka mid ah waa ka dhab in Soomaaliya maanta wax lala qabto. Ciidamaa ka jooga nabaddii iyo xasiloonidii iyo la dirirka cadowga kaalin mug leh runtii ka haya. Waxaa ka mid ah dowladdan Kenya oo runtii ciidan uu ka joogo, ayagoo aada ugu mahadsan ciidan uu ka joogo, dhimanaya oo nala dhimanayo oo nala dagaalamayo, cadowga gacan naga siinayo inaan la dagaalano. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamo kale oo dalalka dariska ah ay ka mid yihiin oo magaca AMISOM ku howlgelaya. Marka waxaas marka la isku daro dadkeena biseylkiisa, dadkiinan dibadda ah oo hadda runtii indhahooda ay u jeedaan Soomaaliya, qaar badan oo ka mid ahna ay dalkii ku soo noqdeen oo ay maalgelinayaan, qaar badan oo ka mid ahna voluntary ay ku shaqeeyaan. Xafiiska anigu aan ka shaqeeyo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro badan oo qaarkood af Soomaaligu dhibayo, af Soomaaligu uu dhibayo, oo ku koray ama ku dhashay dibadda, oo haddana si voluntary ah ku shaqeynaya, islamarkaana qaraxaas iyo waxaas iyo dhacayoo dhan runtii aan dan ka lahayn, ee ay u macaan tahay inay dalkooda runtii kaalin ka geystaan In dib uu soo noqdo. Marka waxaasoo dhan runtii waa fursado qaali ah, waxaanan isleenahay waxbay bedeli karaan. Xukuumadda iyadu marka waxay u taagan tahay inay fursadahaas ka faa'iidaysato oo markaa ay wax ka qabato dhibaatadii aan horey usoo sheegay. Dhibaatadii waxaan u sheegayay waxay ahayd in aan dareensiiyo in dhibaatadaasi ay tahay midda aynu u taagannahay inaanu wax ka qabanno. Haddaan markaa wax ka idhaahdo waxa aniga prime ministerka aan u ahay, xukuumaddaasuna ay ka shaqaynayso, waxaa lagu soo koobi karaa dhowr qodob. Qodobka noogu muhiimsan oo aynu wax ka qabanayno waa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada Xamar keliya maaha, waa nabadgelyada Soomaaliya oo dhan. Qorshaha noo degan waxaa weeyaan 2014-ka inaan nimanka nabaddiidka ah aanay jirin meel ay haystaan oo calankoodu ka taagan yahay oo ay dadka ku caburiyaan inaysan jirin. Taas waa noo qorshaysan tahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo si markaas qofka Soomaaliga ah meel walba ugu socsocon karo, meel walbana uga shaqaysan karo, xukuumadduna ay uga howlgeli karto meel walba si ay dadka u caawiso oo adeegyadii loo baahnaa ay u geyso. Marka haddaan taa la helin, adeegii lama geyn karo, dadku dhaqaale kama shaqaysan karo. Marka taas waa barnaamijkanaga qaybta ugu muhiimsan, waana qayb aanu iska kaashanayno caalamka kale ee gacantana siinahaya, waana naga go-anta. Waxaa kale oo noo qorshaysan oo hawsheeda aan wadnaa, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa in nagu guuleeyo, waxaa weeye inaan wax ka qabanno nabadgelyada magaalooyinka. Markii nimankaas inta la weeraro laga qaado magaalo, way soo waxaynahayaan, waxay soo gelayaan magaalooyinka sida Xamar oo kale ayay soo gelayaan. Waxayna isku dayayaan sida haddaba ay yeelaan inay qarxyo iyo argagixiso, falal argagixiso ay ka geystaan. Middaas ayaa iyadana ah runtii arrin howl badan looga baahan. Ilaahayna aan ka baryano in nagu guuleeyo, howl badanna aan ka wadno sidii loo yareyn lahaa falalka argagixisada ah ee nimankaas ay ka geysanahayaan, ay ku argagixinahayaan kuna dhibaateynahayaan dadku, oo ay ka mid tahay tii maalinkii dhoweyd lixda qof ay ku dileen. Tacabyo badan baa noo yaalla. Anigu dhul beeraley aan ka imid oo waxaa la yidhaahdaa tacab baa kuu go-an. Tacabku waxaa weeyaan waa 30 saamoodoo 30 tallaabo tallaabo dhaaf ah iyo 10 tallaabo gudub ah. Marka tacab baa noo go-an. Waxaa ka mid ah gobolladii ma dhisna. Haddana dee Soomaalidu waxay go'aansatay inay federaal noqoto, waana wax fiican. Haddii federaalkiina wuxuu u baahan yahay in gobolladii si voluntary ah oo dadku ay raalli ka yihiin ay isugu tagtagaan. Hawshaasna hawl fudud maaha, waa hawl xikmad u baahan, waa hawl yacni runtii qorsheyn badan u baahan. Sidii gobollada ay noogu dhismi lahaayeen oo weliba 2014-ka iyo 15-ka taabagalay u noqon lahaayeen, building blockskii federaalku ku istaagi lahaa, waa hawl taalla oo haddaba aan gacmaha kula jiro, dhibaatooyinkeedana leh, runtii shaqo badanna aan ka hayno. Xanuun weyn waxaa nagu haya runtii oo dowladdanna ay tahay inay wax ka qabato, waxaa weye soo celinta garsoorka iyo cadaaladda. Waxaad garanaysaan, garsoor iyo cadaalad haddaan la helin, nabad la heli maayo, horumarna la heli maayo. Marka dalkeennu intii uu ku jiray dagaalkii sokeeye waxaa burburay cadaaladdii iyo garsoorkii, taasuna waxay keentay is-aaminkii iyo kalsoonidii dadka ka dhexaysay shaksi shaksi ahaan iyo gobol gobol ahaan iyo qolo qolo ahaan intaba inay burburaan. Howl weynoo noo taalla weeye. Wasaarad la yidhaahdo wasaaradda garsoorkaana ka shaqeynaysa, laakiin shaqadii hore ma aha, shaqo ka duwan inaan qabanno oo dhaqsaan u soo celino garsoorkii ayaa runtii ka mida waxyaabaha xukuumaddu ay ka shaqeynayso. Waxaan u aragnaa dadka Soomaalidu Waxaan u aragnaa dadka Soomaalida 20 sano iyo wax ka badan dowlad ma aanay arag. Runtii dowladnimadana waxaa tilmaanta u ah waxaa weeye waa nabadgelyada iyo garsoorka iyo adeegga bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale oo ay samaynayso si dadku uu u shaqaysto. Waxyaabahaasaa dowladda astaan u ah, intaba waa maqnaayeen. Marka qorshaha xukuumadda oo aynu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah in adeegii la soo celiyo. Meelaha ugu horeeya oo adeegga loo soo celinayo waxaa weeye meelaha dib looga xoreeyo nimanka nabaddiidka ah. Waxay u baahanayaan in iskuulkii loo sameeyo, waxay u baahanayaan in takhtarkii loo sameeyo. Sidoo kale qaxootigaa laga hadlay, haddii aynu qaxootiga celinayno, waxaa la ii sheegay ilaa 16,000 oo arday oo Soomaali ah oo qoysaska qaxootiga ah inay wax ku bartaan Kenya. Haddii la yidhaaho ha noqdeen, haddii la yidhaahdo ha noqdeen, waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin isbitaal iyo takhtar bay u baahan yihiin. Runtii xukuumadda waajibka saaran iyo hawsha saaran ayay ka mid tahay arrintaas. Marka adeegyadii ama ha noqdeen dhulka qaxootigu kusoo noqonahayo ama dhulka dadka IDPska ahoo ayaguna barakacayaasha ay ku noqonahayaan, ama magaalooyinka laftigooda hadda la joogo oo adeegyadu ay aada u liitaan, waa arrin kaleoo runtii taalla. Waxaasoo dhan wax runtii dowladdu ay ka go-an tahay weeye, in xukuumadda ay ka go-an tahay weeye inay wax ka qabato. Laakiin tabartu xaggay taallaa? Tabartu aada bay u yarta. Tabarta nagu yar waxaa ka mid ah tabartii dhaqaalaha oo aan waxaa wax uga qaban lahayn. Waxaa ka mid ah tabartii aqoontii iyo capacitigii dadka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tabartii institutionskii wax lagaga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah tabartii shuruucdii iyo nidaamkii iyo maamulkii ayaa ka mid ah. 16,000 maahayna, waa 160,000 oo arday weeye qaxootiga dadka wax ku barta. Marka waa mahadsanta. Marka tabartaas xaggeynu ka helaynaa? Xaggee baynu ka helaynaa? Su-aasha runtii taalla waxaa weeye, tabartaas xaggee baynu ka helaynaa? Qayb ka mid a waxaynu ka helaynaa dalka gudihiisa. Wasaaradda maaliyaddu waxay runtii u xilsaaran tahay inay aada u xoojiso dakhliga gudaha, oo wax badan oo dakhliga gudaha ah inaynu dadka wacyigelino, waxyaabo badan oo wax laga qaban karo oo dakhli laga soo saari karaa jira, sida dakhli laga qaado isgaarsiinta, xawaaladaha iyo suuqyada laga qaado. Marka howl badan ayaan ka sugaynaa inay ka qabato halkaa. Laakiin dakhliga kale oo runtii aynu ku xisaabtami karno waxaa weeye dadkiinaan iyo dadka kale ee diasporada ah in ay maantayta door cayaaraan, maanta inay door cayaaraan oo ay runtii dadaalka xukuumadda ay gacan siiyaan. Marka dadka aynu ku xisaabtamayno runtii tabartaas naga maqan inay buuxiyaan waad ka mid tihiin. Fadhigan marka maanta taan isugu nimid, iyadoo ay tahay isbarasho iyo runtii salaan iyo waxaa, haddana waa baaq aynu idiin soo jeedinayno adinka iyo jaaliyadaha kalaba inaad runtii wixii tabar ah kulleyba qaabka aada u taageereysaan, guddiyaad leedihiin oo madax baad leedihiin oo madaxdii halkan ka hadlaysay weeye, ayaan runtii ka sugaynaa inay gacanna siiyaan. Haddaad doontaan maamulo oo iskuulla dhis, adigu annaga gacanta noo gelina. Haddaad doontaan meelo IDPs ah iyo wax maaragtay un sameeya, laakiin runtii waa waxaynu idinkaga fadhino inaad nagu garab istaagtaan oo hawsha aada naga sugaysaan inaad nagu gacan siisaan sidii aan ugu najixi lahayn.
Caawintu runtii lacagta keliya ma aha. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa oo runtii aan hortiina uga mahad celinayaa dad badan oo dhalinyaro hoos Soomaali ah oo dibadda ku koroo kuwan idiin sheegahayay ah oo maantita runtii xukuumadda iyo hay'aadkeeda iyo mu'asasaadkeeda shaqo weyn ka haya, oo maalinkii dhaweydoo safiirka Maraykanka ee halkan jooga uu noo yimid, uu aad u ammaanay, uu yidhi: "Ma aanan filaynin in sidaan Soomaalida intay soo noqoto dhallinyaradeeda ay sidaan runtii kaalintan iyo doorkan ay cayaari karaan." Marka adinka laftigiinu aqoontii iyo capacitigii iyo wixii Soomaaliya ay lahayd qayb weyn baad ka tihiin. Lacagta keliya ma ahe, capacitigaas iyo aqoontaas iyo waayo aragnimadaas laftigeeda inaad kala soo qayb gashaan ayadana waa baaq aan idiin soo jeedinayno, aanan filayno inaad ka jawaabi doontaan. Ugu dambeyntii, Soomaalida aan la hadlayno waxaa ka mid ah Soomaalida Kenya ee reer Kenya. Caawito waxaa nasiib wanaag ahaa markii aan safarka ka nimidba waxaan la kulannay, aniga iyo saaxiibaday, waxaan la kulannay xildhibaanadii Soomaalida ee Kenya. Iyagana wax badan baan ka sugaynaa, wax badan baan ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa khibradda Kenya, dowladnimadeeda khibrad badan baa ku maqan. Institution buildingka ama dhismaha hay'aadka wax badan bay Kenya runtii ka ogtay. Waxay leedahay Kenya hay'ado dowladeed oo runtii xoog leh oo stable oo robust ah ayay leedahay. Kenya waxay ku guuleysatay inay runtii samayso dastuur macno leh oo keenay in dowladnimadu ay gaarto gobol walba iyo tuulo walba, countiska waxaa la yidhaahdo ay gaarto. Waxaan ka codsannay kana sugaynaa, Yuusuf baana nagala fadhiya hadda, marka wuu ka maqnaa caawa markii dee waa xanuunsan yahay, in ay runtii dhismaha dastuurka iyo dhismaha hay'aadka inay gacan weyn naga siiyaan. Waxaanu doonaynaa in baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan oo khibraadka ay isweydaarsadaan. Waxaanu doonaynaa wasiir kastoo wasiirada xukuumaddayda ka mid ah inuu counterpartkiisa, wasaaradda counterpartka, ay is arkaan oo marka khibradaha sida loo deliver garaynayo serviceska iyo sida loo dhisahayo policieska hay'addaas ama wasaaraddaas ay ku dhaqmayso inay runtii share gareeyaan oo ay kala faa'iidaystaan oo weliba annagu aynu ka faa'iidaysano. Arrintaasna waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada Yuusuf nagala joogo inay gacan naga siiyaan oo ay noo soo gurmadaan. Runtii sanadkanu waa sanad anigu aan u baxshay very critical. Waa sanad haddaynu tallaabada qaadno noo sahlahaya labada sanoo dambe natiijada aan rabno inaanu gaaro. Marka sanadkan in innagoo dhan aynu fiiro gaara u yeelanno oo aanu ka dhiganno sanadka runtii ruqada aynu kicinayno. Soomaaliya maanta waa ruqo weeye, waa neef lo ahoo runtii lafalafoobay oo kufay oo aan iskii u istaagi karin haddaan la isla qabanin oo seynta iyo geeska iyo lugta iyo aan la isla qabanin oo aan la istaajinin, aan isagu iskiis u kici karin. Marka sanadkan waa sanadkii aan ruqada kicin lahayn, sanadyada kalena waa sanadyadii aan socodsiin lahayn oo aanu geyn lahayn meel daaq ah oo uu ku cayilo aanu geyn lahayn. Aad baan idinkugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo aada noo samayseen. Waxaan jeclahay inaan wada shaqayno, waxaan jeclahay inaad dalkiinnii runtii aada dhistaan. Xukuumaddu awooddeedana waa iska yartay, waana dad tiro yar.
Waxaanu samayn karnaa waxaa weeye inaan idiin soo bandhigno, dadka kalena aan u bandhigno wixii la qaban lahaa, laakiin waxqabashada waa adinka iyo inta kale dalka joogta iyo inta kale dibadda nooga maqan, meelaha kale nooga maqan. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum.